Ka joogaan iminkana saad ka warhaysaan, week horteed Lundi waxaa lagu gaaray cid alle ciddii crime ka gashay waxaa loo dirayaa monitoring committee oo reportka ugu dambeeya sameynaya oo uu geenaya United Nationka, resolutionna kasoo saaray muddo 6 bilood gudahood laga joogo. Cid alle ciddii dadka Soomaalida maanta xitaa Xamar lagu xasuuqayo, iskabadaa Somaliland, in la dabagalo meel walba ay joogaan. Taasina marka macnaheedu waxay noqonaysaa, aan ka yara baxa, waa ka baxaya pointkaas ugu dambeeye, dadka maanta gaboodka ka dhigan ee Yurub joogeen ognahay ee noo qoran ee Somaliland u tirsan ee dhibaatada u geystay ama Afrikaha joogaane, within 6 bilood, 7 bilood gudahood UN resolutionka marka la pass garay, nin walba meeshiisa loogu imanaya. Marka taasaan anu kaga baxaya.
Waa tahay xildhibaan, waa ku imaan doonaa. Korneelkaan siinaya, Korneel Khaliif Ashkir.
Waxa weeye, Maxaa jira?
Haye.
Waxaa horta hore hadalkii Anwar wayga duway. Meel aan u jeedin buu igu hogaaminayaa. Inaan ka hadlaan rabay. Kitaab meel aan lagu akhriyayn laguma furfuraa la yidhi. Ma oranin anigu dadkii baa la difaacahayay. Hadalkaas si kale uu leeyahay, waa imaan doonaado, nina ma qarinayo, waa factor weyn, laakiin doodeedu leeyahay. Ma raba anigu inaan arrintaas baro. Cali Samantar in la dacweeyo, arrintaa lagu dacweeyaa ma xaq baa mise xaq maahan? Anigu taagna caradan kale ma raba inaan aado. Marka anuu meel dhaxam anoo markaa hadee soo hoqaday yaad iga celis. Muxuu geesi ku yahay, maxayse qalad ku tahay? Yaa su-aasha ahay hortaalla. Waxa weeye maxkamaddii anigu ma taagnay, laakiin Cali Samantar laga qaadahay, laakiin waxaan isticmaalahayaa xeer la yidhaaho markhaatigii Suudi, xeer la yidhaaho oo Soomaalidu leedahay. Suudi Cali Cabdille wiiluu adeer u yahay la yidhaaho Xaashi Faarax Cali ayaa wuxuu qabi jiray gabar la yidhaaho Raaxo. Raaxo waxay ahayd gabar fiican oo laba reer uroona. Maantii dambe intuu lugtuu qaataba jibshay, intuu soo qabsaday gabadhii. Raaxa waa soo dacwootay, waxay tidhi Xaashi baa dilay. Xaashi waa loo yeeray, Xaashi waa diiday, ma dilin buu yiri. Raaxa markhaati keesaa la yiri. Raaxa waxay tiri weligayba aniyo Suudi waxaan dhex maray markhaati looma yeelin. Ma hayaanuu markhaati. Adeerkiisoo Suudi ah oo waa aabihii la dhashay baa gacanta taago, wuxuu yidhi anaa ka maraga in Xaashi inuu dilay Raaxo. Maxaad ku tiri baa la yidhi. Saddex qodob baan soo qaatay buu yidhi. Kiiskii waa muuqdaayo, Raaxa waa dilanta oo kiis ma jira laba laha. Raaxa waa qof idab badan oo sharaf badan oo aanu naqaano. Intii nin kala dilay ama qof kala dilay ninkeeda kuma dhejiseen oo ma tiraadeen. Xaashi waa nin xanaaq badan oo dagaal badan oo laba xiniyooda. Nimaan isaga ahayn hadduu Raaxa dilo ma noolaadeen maanta, bayd baa meesha ooli lahaa. Saddexdaas darteed anoo qaadatay baa waxaan markhaati ka ahay in Xaashi Raaxa dilay. Markhaatigii joogsi buu noqday. Haatan anigu saddex arrimood oo aan sheegahayo yaan in Cali Samantar uusan dambiilo ahayn yaan ku caddaynaya.
Haye, soo koobadeed, haye.
Midda koowaad waxaa weeye, Cali Samantar tan iyo intii kacaanku ka tirsanaa dhistay ma arki karin qof caadiya iyo isagoo ma kulmi karin. Qof caadiya iyo isagoo ma kulmi karin. Marka ninka yidhi Cali Samantar baa amar ku baxsho in lay dilo ama lay xiray yidhi, waa nimaan jaranjarada iyo kala sarraynta aada ula soconin. Cali Samantar dagaaladii sokeeye intay dhacahayeen ma xukumin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Adigu markaas waa
Waa joogay anugu. Waxa meelo laga qorqoray iyo maaha, waa joogay. Ma xukumin. Saddex wasiir gaashaandhig baa ugu dambeysay. Marka ninka yidhi Cali Samantar baa i dilay ama ixiray ama meeli gashay, waa nimaan la socon kala bedelka saraakiisha. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, Cali Samantar ma ahay nin ajitaata ah oo xanaaq badan oo cadifi ah oo dadka disha, dadka qabqabsada ma ahayn. Nin siciim ah oo weliga xanaaqa laga garan oo xigmaawi ah oo ummadda Soomaaliyeed qofkii arkaaba jecel yahay, oo markuu xanaaqo xataa qosli jiray. Halkan baa waxaa lagu arki jiray xoogaa duuduuba, saan haddeer xasuusnahay.
Marka Cali Samatar baa saas ii yeelay ninka yirina waa nimaan dabeecadda.
Waa tahay adeer, saddexdii waad dhamaysatay. Xildhibaan, haye.
Waxaan marka hore jeclaan lahaa inaan ka tacsiyadeeyo hadalkii Cabdifataax uu ku bilaabay ee ahaa waxaan aniga magacayga iyo abtirsiyahaygu yahay Soomaali, sidii aan horey u sheegay. Ka leexan maayo, sina uga leexan maayo arrintaa iyada ah. Ma jirto cadowtooyo gaar ah oo aan u hayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada iyo degmooyinka ay ka kooban yihiin gobolada waqooyi ee Soomaaliya.
Adiga waxaad u
Waxaan anigu u garanayo waxaa lagama maarmaan ah dadku inay kala gartaan.
Laakiin haye.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku saxo. Waxaad doodiina siyaasiyiintiina ama inta caqliga u saaxiibka ah oo aan islahaa waxay garan doonaan ama ay ku barbaareen hantidii dadkii masaakiinta ahaa ee Soomaaliyeed laga ururiyey canshuuraha ahaabay ku barbaareen ama dibadaha ku yimaadeen. Waxaad maanta u hiilinaysaan xaqdarrada. Mithaal, goormaynu kala tagnay? Dadka waxaad inta badan u sheegaysaan ubadka dhashay maanta ee 90-kii laga bilaabo ama aad u sheegaysaan ee 20 jirka ah ee gobolada ku dhaqan, yaa dilay hooyada? Hooyaday waxaa dilay faqash. Aabaha yaa dilay? Oo faqashtuyay ahayd reer koonfureed. Oo kaale idinku haddaad saraakiil iyo ciidamo lahaydeen ka tirsanaa maamulkaasi, maxaa diiday iyaga laftooda? Waxaad lahaydeen taliyihii ugu dambeeyey ciidamadii Asluubta Soomaaliyeed, waxaad lahaydeen taliyihii ugu dambeeyey ee ciidamadii booliiska Soomaaliyeed. Midda kale, waxaa jira una forma governativa, waxa la dhaho qaab dhismeed dowladeed baa jiray. Marka wiilashan ku doodaya ama aragtidoodu ay tahay in Cali Samatar uu lahaa amarkii lagu gowracay waalidiintood ama walaalahood, aad iyo aad uga tacsiyanaynaya saddexda forma governativa inaan caawa kuu sheego, adiga oo sheegaya inaad tahay wakiil Somaliland u jooga Ireland. Waxaan jeclaan lahaa, ma doonayo inaan arrintaa meel ka dhacyo geysto sideeda, laakiin waxaan jeclaan lahaa forma governativa waxaa jira Repubblica Presidenziale oo macnaheedu ay tahay ama dhaqanka in English waxaa la dhahaa presidential, waa republic, waa presidential republic.
In English
Waxaa jira Repubblica Parlamentare oo ah parliament republic, parliamentary republic. Waxaa jira iyo monarchia constitutional oo ah kan aad maanta nala joogto Ingiriiska ee halkan. Waxay leeyihiin formo ay u shaqeeyaan nidaamyadaasi oo kale ah Repubblica Presidenziale waxaa head of ah madaxweynihii Jamhuuriyadda, taliyaha guud ee taliska dhexe ee ciidamada Jamhuuriyadda waxaa ah, sarkaalka ugu sarreeya ee dagaal dal gelin kara ama ka saari kara waxaa ah madaxweynaha Jamhuuriyadda. Cali Samatar muddo wuxuu ahaa, halkanna aan ku hayaa darajada madaxweyne ku-xigeenka 76-kii, 1-dii bishii Luulyo 1976-kii waxaa loo magacaabay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya. Waxaad sheegaysaa wiilasha ee aan ku tilmaamay inay gobolada ka soo jeedaan, haddii Cali Samatar, haddii Cali Samatar wax yar raalli ahow, in yar waa wada hadli doonaa.
Somaliland, horta
May markaan saaxiibtinimo u wada hadlayna iyo markaan shacbiga la hadlayna waa laba mawduuc. Waxaan jeclaan lahaa inaad dhegeysatid.
Xaqaro dowladda inaad xaqartaan.
Dowladii ma jirto, dowladii ma jirto.
Somaliland waa dowlad jirta.
Waxaan doonayaa in adeer, waxaan rabaa aan runta sheego. Maya, in yar, wax yar, wax yar aan dhamaysto. Maya, aan dhamaysto. Marka hadalka waan kuu daynaya. Maya, waxbaan kuu sheegaya. Ma jirto, hore aan kuugu sheegay, cadaawad gaara oo aan u hayo dadka gobolada degan. Waa dad Soomaaliyeed. Waxa ay tirsanayaan, aniga oo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, caawa halkan laga daawanayo, magaca ummadda Soomaaliyeed waxaan raaligelin ka siinaya waxa ay Soomaalida inteeda kale ka tirsanayaan.
Cabdicasiis tihiin, runtii waxaan rajaynayaa dooddu inaysan aad nooga fogaan oo doodeenu ay ku salaysnaato cilmi iyo wax cad oo qof waliba taariikh ama hadduu hayo wax cad, cadaymo cad qof walba inuu la yimaado. Waana filayaa inaad qof walba cadaymo cad u haysto. Daawadayaal, weli telefoonka ayaa noo geli lahaa. Aad baan u rajaynaynaa inaan helno duuliye sare Axmed Xaaji oo aanu hadaaye la xiriirnay, laakiin hadda teleefonkiisu uu nagu adag yahay. Marka waanu heli doonaa haddii Alla idmo. Wuxuu ahaa duuliyihii diyaaraddii lagu amray inay duqayso Somaliland ku dejiyey Jabuuti. Daawadayaal, markan waxaan ku wareejinayaa barnaamijka oo igala qaybgalaya waryaheena magaalada Hargeysa, Khadar Maxamed Cakulle. Khadar Maxamed Cakulle waxa uu la kulmayaa dad reer Somaliland ah oo u soo joogay marka dhibaatadan la sheegayo iyo waxyaabaha ay tabanayaan reer Somaliland xaggaa ka dhacay. Haddaba aan Khadar idinku wareejiyo, isaga ayaa inoo daadihin doona qaybtan warkeedu ku saabsan yahay reer Hargeysa siday u arkaan arrinta Cali Samatar.